Kulanti wacan meel walbo aad joogtaan. Waa maalin Khamiis ah, 22-ka bisha Agost sannada 2024-ka. Wararka aan idiin hayo oo goordhowna aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu colaad ka hurinayo geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka ciidamada Israa'il ay ka wadaan meelo kala duwan oo dhulka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaana magaalada Gaza, iyo weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen markab maraya Badda Cas, iyadoo markii dambena markab ay leeyihiin ciidamada Faransiiska uu soo badbaadiyey badmaaxiyiintii saaraa. Aan ku hormaro dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas iyo weerarka maanta ay ku qaadeen markabkaasi Faransiisku ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen. Shaqaalaha saaraa markabka marayay Badda Cas oo dhowr jeer la weeraray ayaa laga soo badbaadiyey ugu dambeyn, iyadoo inta badanna la sheegay in dadkii markabkaasi saaraa ee badmaaxiyiinta ahaa ay badbaadiyeen ciidamada Faransiisku markab ay leeyihiin oo halkaasi marayay, sida warbaahinta ay u sheegeen milkiilaha markabka iyo maareeyaha. Markabkan oo lagu magacaabo Sonion ayaa la weeraray, iyadoo kadibna la sheegay in cillad ay ku timid matoorka. Sharikadda maraakiibta ee Delta Tankers ayaa gacanta ku haysa markabkan hadda, waxaana ay sheegtay in la qorsheynayo in la geeyo markabka meel nabdoon oo lagu hubin karo badbaadadiisa iyo dayactirkiisaba. Ciidamada badda ee Faransiiska ayaa sheegay in markabkaasi ay saaraayeen 29 badmaaxiyiin ah, marar badanna uu markabku la kulmay weerarada kaga imanaya Xuutiyiinta xilli uu marayay Badda Cas, sida ay saraakiishu sheegeen maanta oo Khamiis ah. Markabkan ayaa awood u leh in uu qaado ilaa 1 milyan oo foosto oo saliidda cayriinka ah, wuxuuna shixnadii saarayd uu ku dejiyey dalka Ciraaq horraantii bishan, sida lagu sheegay xogta la socodka maraakiibta. Maraakiibta ayaa si joogto ah loogu weeraraa Badda Cas tan iyo markii maleeshiyada Xuutiyiinta ee Yemen ay bilaabeen beegsiga maraakiibta ganacsiga ee isaga kala gooshaya baddaas dabayaaqadii sanadkii hore, iyaga oo diidan dhaqdhaqaaqyada milatari ee Israa'il ay ka wada Gaza. Weerarada noocan oo kale ah ayaa loo arkaa in ay curyaaminayaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee dunida isaga kala gooshaya. Ugu yaraan 22 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Weeraro xiriir ah oo ciidamada Israa'il saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen marinka Gaza ayaa la sheegay in sidoo kale dad fara badani ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa waxa uu gelayaa maalinkii 321aad ee si xiriir ah Israa'il ay dukhaymo ugu wado Gaza. Ilaa 11 Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween ayaa lagu dilay dukhayn ay diyaaradaha Israa'il ku qaadeen guri ku yaala magaalada Beyt Laaxiya ee waqooyiga marinka Gaza, sida ilaha caafimaadku ay sheegeen. 3 qof oo kale ayaa iyana ku dhintay markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen guri kale oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaliya. Xerada qaxootiga ee Almagazi oo iyana ku taala bartamaha Gaza ayaa weerar cirka ah oo ay Israa'il ku qaaday guri ku yaala ay ku dhinteen 6 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 3 caruur ah iyo 4 kale oo iyana la sheegay inay yihiin dad ku dhaawacmay isla weerarkaas. Hooyo iyo ilmaheeda ayaa sidoo kale lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadeen guri ay degan yihiin Falastiiniyiinta oo ku yaala magaalada Khan Yunis, sida ay sheegayaan ilaha caafimaadka. Israa'iil ayaa sii wada weeraradeeda naxariis darrada ah ee ay ka fulinayso Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Weerarada Israa'iil tan iyo markii ay bilowday waxaa ku dhintay 40,000 oo Falastiiniyiin ah, dad ka badan oo weliba usii badan haween iyo caruur, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 93,000 oo kale oo rayad ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag waxa uu ugu eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed isku dayga uu geeska Afrika kaga horinayo colaad uu kaga leexinayo caqabadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya.
Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya mowqif adag ay ka taagan tahay khatar kasta oo ku wajahan midnimadeeda iyo madax bannaanideeda, isagoo xusay in damaca Itoobiya uu horseedi karo rabshado iyo xasilooni darro baahsan oo ka dhacda gobolka. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadallada Turkiga ay garwadeenka ka yihiin ee Ankara ka dhacay in Itoobiya ay ku adkaysatay damaceeda ay ku dooneyso biyaha iyo dhulka Soomaaliya, taasina aysan Soomaaliya marnaba u cuntamayn. Wadahadallada dhexdhexaadinta ah ee Turkiga uu ka dhex wado Soomaaliya iyo Itoobiya waxaan u aqbalnay xiriirka xooggan oo aan la leenahay Turkiga iyo adduunka si loo arko in Soomaaliya aysan diidanayn wax kasta oo sax ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay caddeeyaan in Soomaaliya ay ganacsi ahaan u furan tahay oo keliya heshiisyada faa'iidada leh ee lala galo Itoobiya. Ma oggolaan doono, ayuu yiri, in badda lagu galo qaab ciidan iyo mid madax bannaan. Sidoo kalena ma oggolaan doono joogitaan ciidan oo wakhti dheer iyo mid gaabanba ah. Isagoo ka jawaabayay wasiirka warar sheegaya inay jiraan ciidamo Itoobiyaan ah oo dhiig u huray difaaca Soomaaliya, ayuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale gacan ka geysteen dilka in ka badan 20,000 oo Soomaali ah sannadihii u dhexeeyay 2007 ilaa iyo 2008, sidoo kalena ay burburiyeen hanti dadweyne iyo barakaca 800,000 oo qof oo Soomaali ah. Waa jiraan ciidamo Itoobiya iyo guud ahaan howlgalka ATMIS uga dhintay dagaalka lagula jiro khawaarijta, balse taasi micnaheedu ma aha aan baddaada iyo dhulkaaga qaato. Intaas waxaa ka badan inta nooga dhintay si dalka looga xoreeyo gumaysiga. Waxaan arkaynaa in mas'uuliyiin Itoobiyaan ah ay isku dayayaan in ay ciidamadooda khasab ku sii joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo u dhaqmaya sidii ciidan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Taasina sax ma aha. Go'aanka dalalka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya wuxuu u yaalaa dowladda federaalka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa bogaadiyey mowqifka dowladda Turkiga ay ku dooneyso in xal looga gaaro xiisaddan, isagoo oo rajeeyay in wareegga soo socda uu ka soo bixi doono xal ku salaysan imtixaanka, xal ku salaysan ixtiraamka shuruucda caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, bilowgii sanadkan ayay ahayd markii Itoobiya ay heshiis la saxiixatay Somaliland, taasoo ay ku dooneyso in ay hesho badda cas iyo saldhig ciidan. Taasi beddelkeedana Somaliland ay u aqoonsan doonto dowlad madax bannaan. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii isla dowladda Soomaaliya ay u digtay sharikadda dayuuradaha ee Ethiopian Airlines oo ay sheegtay inay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii war ah ee aan idinku talagalay. Inta mar kale aynu kulmi doonno haddii Eebbaha awoodda laheedmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinla nabadgeliyo.